Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo toddobaadkii dhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii lagu casuumay carwada caalamiga ah ee bandhiga buugaagta oo maalintii shalay ahayd ka furantay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta infashadatu inoo yimi oo ziyaare inoogu yimi safiirka Midowda Yurub Michele Urso oo ka soo qayb galay xafladdii amba carwadii sagaalaad ee bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa. Wuxuu kaloo u yimi madaxweynaha, ugu yimi socdaal sharaf ayuu ugu yimi amba is aragti sharaf ugu yimi madaxweynaha. Halkaasuu madaxweynaha kala hadlay dhowr arrimood oo ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Saa ula socotaanba, doorashooyinka waxaa wax badan inaga caawiya Midowda Yurub baa inaga caawiya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo ku jira hadalkoodii arrimo la xidhiidha jidka Berbera iyo Wajaale isku xidha oo
The first time I attended the book fair. The book fair for us is very special. It sends very much a message of hope, of tolerance, of cultural diversity to Hargeisa and beyond. The theme this year was leadership. I think it's very appropriate theme since we need leaders to guide the youth. It was a very interesting book fair. I was able also to note that the majority of the authors of these books are actually women, which is a very positive message.
Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.